Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka soo dhex muuqday madaxda ka qaybgalaysa shir caalami ah oo ka dhacaya dalka Imaaraadka. Dowladda Itoobiyana waxa ay shirka Qaramada Midoobay ka hor caddaysay inay Soomaaliya ka taageeri doonto geedi socodka nabadda iyo amniga. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa dad ku dhintay goob macdanta laga qodo oo ku taalla dalka Nigeria. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku jooga dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ka qaybgalayo shir ka dhacaya Dubai, kaasi oo lagu magacdaray African Debate. Ma jiro war rasmi oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caddaysay in madaxweynuhu ka qaybgalayo, laakiin bogga shirka Africa Debate ku leeyahay internetka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku jiro madaxda shirka lagu casuumay ee ka qaybgalaya. Sidoo kale qoraal lagu baahiyey bogga internetka ee Africa Debate ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu qayb ka yahay madaxda caalamka ee la qorsheeyey inay shirkaasi khudbada ka jeediyaan. Shirkani waa furmaya 30-ka bishani Sebtembar 2025, islamarkaana lagaga hadlayo afar mowduuc oo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo maalgashiga, adeegyada fududeeya ganacsiga iyo dhaqaalaha, isbedelada tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka iyo awoodaha kumeelgaadhka ah. Ayaa xoguhu tibaaxayaan in madaxweyne Ciro uu khudbad uu ka jeedinayo uu ku soo qaadan doono fursadaha maalgashi ee Somaliland yaalla iyo muhiimadda ay leedahay dekedda Somaliland iyo marinbadeedka Berbera caalamka oo dhan muhiimka u ah. Shirkani African Debate oo ah kulan lagu naaqishayo maalgashiga iyo horumarka ganacsiga Afrika iyo dunida inteeda kale ayaa ah madal weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland u ah fursad ay maalgashadayaasha caalamku ay ku ogaan karaan fursadaha yaalla. Fursadan uu helay madaxweyne Ciro ayaa la sheegay in ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka oo adeegsanaysa shirkadda DP World oo maalgelisay dekedda Berbera. Waxaana xusid mudan in madaxda shirkan khudbadaha ka jeedinaya ay ka mid yihiin madaxweynaha Kenya William Ruto, qaar ka mid a wasiirada dowladda Imaaraadka Carabta iyo wasiiro ka socda dalalka Afrika qaarkood sida Zambiya, Mozambique iyo madax kale. Waa markii labaad ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku marti qaado shir caalamiya. Waxaanu noqonayaa safarkani uu ku jooga dalka Imaaraadka Carabta kiisii saddexaad. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso geedi socodka nabadda iyo amniga Soomaaliya, xilli howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee xasilinta uu ka digay inuu wajahayo farq maaliyadeed oo curyaamin kara oo gaadhaya 180 milyan oo dollar sanadka 2025-ka. Dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya Dera Abara oo ka hadlayay shirka heerka sare ee ballanqaadyada maalgelinta howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee Midowda Afrika, kaasoo ka qabsoomay hareeraha shirweynaha 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in xasiloonida muddada dheer ee Soomaaliya ay ku xidhan tahay xoojinta ciidamada amniga. Waxaan ka gaadhnay horumar la taaban karo daciifinta awoodda Al-Shabaab, ayuu yidhi Abera. Sidaa daraaddeed waxaan salaan sharaf iyo maamuus u diraynaa ciidamadeenna, gaar ahaana kuwii naftooda ku waayey iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Wuxuu ammaanay horumarka ay Muqdisho ka samaysay xoojinta ciidanka iyo booliiska Soomaaliya, balse waxa uu ka digay in saaxiibada caalamku ay waajib ku tahay inay si deg deg ah u kordhiyaan taageeradooda. Wuxuu ku baaqay in si deg deg ah loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2719, kaasi oo dejinaya qaab dhismeedka loogu talagalay maalgelinta la isku hallayn karo oo lagu bixiyo howlgallada nabadda ee ay hogaamiyaan Afrikaanka. Howlgalka AUSSOM oo bilaabmaya bisha January si uu u bedelo howlgalkii kumeel gaadhka ahaa ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS.
Ayaa waxaa loo xil saaray adkeynta guulaha dhanka amniga ee la gaadhay, iyadoo islamarkaana mas-uuliyad ballaadhan lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Howlgalka ATMIS wuxuu ka dambeeyey kii Midowda Afrika ee Soomaaliya oo la asaasay sanadkii 2007-dii, islamarkaana kaalin lama huraan ah ka qaatay howlgalladii lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Kastaba ha ahaatee, mustaqbalka howlgalkani waxaa mugdigeliyey khilaafyo dhanka maalgelinta ah. Ciyaashu waxay weli isu khilaafsan yihiin cidda qaadi doonta culayska dhaqaale ee howlgallada amniga ee ay hogaaminayaan Afrikaanku. Dadka dhaliilsan ayaa ka digaya in habka maalgelinta isku dhafkan ee ay soo jeediyeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika uu keeni karo musuq maasuq iyo howlgabnimo, halka kuwa taageersan ay ku doodayaan inay muhiim tahay in la ilaaliyo guulaha aan cagaha adag ku taagnayn ee laga gaadhay Geeska Afrika. Soomaaliya oo ay Al-Shabaab weli ka maamusho deegaano ballaadhan ayna si joogta ah uga fuliso weeraro dhig badan ku daato ayaa weli tijaabo u ah bulshada caalamku ay xal waara u heli karto colaadaha muddada dheer ka jiray qaaradda. Ugu yaraan 10 macdan qodayaal ah ayaa ku dhintay kadib markii ay ku soo duntay goob laga qodo dahabka oo ku taalla gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed ee Nigeria, sida warbaahinta u xaqiijiyeen maamulka golaha deegaanka Jimcihii shalay. Warar kale ayaa sheegaya in tiradu ay intaasi ka badan karto. Dadka deegaanka ayaa sheegay in shilkan uu dhacay saacadihii hore ee shalay, waxaana laga yaabaa in ay sababtay rubo mahiigaan ah. Dhimashada ayaa korodhay, iyadoo qaar kale oo badan la rumaysan yahay in ay weli ku xayiran yihiin goobtaasi. In ka badan 20 qof ayaa laga soo badbaadiyey gudaha Kenya, kuwaasi oo kooxa looga shakisan yahay inay dadka taariibiyaan ay ku soo jiiteen shaqooyin ay u qaadayaan dalka Ruushka, balse la doonaya in loo diro si ay uga dagaalamaan Ukraine, sida ay booliisku sheegeen. Waxaa daba socota howlgal guri-guri ah oo ay sirdoonku hogaaminayeen oo laga sameeyey duleedka caasimadda Nairobi, halkaasoo ay askartu ku qabteen qalab shaqaalaysiin ah, waraaqo socdaal iyo waraaqo shaqo. Mid ka mid ah tuumanayaasha oo lagu eedeeyey inuu xidhiirinayay faradii dhibanayaasha ee Ruushka bilihii Sebtembar iyo Oktoobar ayaa la xidhay. Waxaa la geeyey maxkamad, taas oo u ogolaatay in xabsiga lagu sii hayo muddo 10 maalmood ah inta ay boolisku soo gebagabaynayaan baaritaanada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana waxuu qaban karaya.